Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa walaalkeen Xuseen. Channelka kala socota waa Abkar Architect Official. Marka waxaa noo sii socda cashirkeena, qeybihiisa kale noo sii socdo oo fill ah. Marka waxaan soo sameynay plankiina soo sameynay oo leh exterior wallki iyo interior wallki leh. Kabacdi waxaan soo sameynay daaqadihii aan soo gelinay, albaabihii aan soo gelinay. Marka maanta waxaan arkaynaa marka qeybihii kale ugu muhiimsanaay. Maanta waxaan arkaynaa marka dimensionkii saa u cabir lahayd, saa u sameynaya dimensionkii oo iyo si aad text u qori lahayd. Marka qol walbo si aad oo qofka engineerka wax dhisayo uu kala ogaado qayb walba magaceeda automatically, markaas way u kala fududaanaya. Hadda haddaa sidaan ugu dhiibto ma garan karo automatically inuu iska sawir leh maahane. Macnaha wixii laga rabo, kan bedroom miya, kan jika miya, kan WC miya, kan master roomka miya, kan living miya, kan dining roomka miya, kan verandada miya, marka ma fahmayo. Balse wuxuu fahmaa si fiican fahma markaa text aa u sameyso, qoraal aa u sameyso oo mid walba araad, kan living roomka waay, kan sitting roomka waay, kan kitchenka waay, kan verandada waay, caadi u fahmaa markaas. Marka isla aragno insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, waxaan ku hormaraynaa marka dimensionka ku hormaraynaa. Annotate aa leenahay, linear aa ka dooranee. Marka linear aa ka doorato, intii automatic u gudagelin, marka waxaa arkaynaa insha Allahu tacaala waxay edit type aa leedahay. Kabacdi waxaa soo saxanaya line weight waxa oo la yiraahdo. Line weightkii hadda wuxuu noo yahay waa one one. Waxaan ka dhiganaynaa marka 3 3 meter aan ka dhiganaynaa. Kabacdi solid wuu noo yahay, solid wuu noo yahay. Marka solid waa noo yahay. Colorkeena marka waxaa ka dhiganaynaa blue aa isticmaala. Kabacdi waxaa rabta isticmaal, blue aa isticmaalay, bold aan ka dhiganaa, waaweyn iga dhigaa dhahaa. Kabacdi intaas aa saxato, okay aa leedahay. Kabacdi marka waa kana waa wadataa, gees up to gees ii sheegaa leedahay cabirkiisa uu yahay. Marka wuxuu ka dhigay 15.4. Kabacdi waxaa leedahay marka haddana gudihi cabiray. Haddana gudihi markaa cabirato, wuxuu ii dhigay 14.6. Kabacdi marka haddana qol walba gudaha haddana usii gelaynaa. Marka bathroomka marka meeqa waa leedahay ii sheeg, wuxuu kaaga dhigay 3.3. Kana haddana verandadii cabire, haddana verandadii cabire. Verandada marka wuxuu kaa dhigay waa 6 mitr iyo 6.9. Kitchen, jikadii marka waa meeqo? Waa imise? Waa 4 mitir, balaceeda waa 4 mitir. Haddana waxaa leedahay marka dhinacan kale ka cabira haddana WC waa 1.9, sida hore aan usoo sheegnay ka dhiganay. Labadan waa 1.9, waa is egyihiin 1.9. Kabacdi waxaa cabira haddana master roomkii, master roomkii waa 4 mitir eh. WC oo musqushii eh oo 2 mitir eh. Bedroomkii oo eh waa asina 4 eh, asina 4 eh. Kabacdi marka waxaa leedahay marka gees up to gees, geeskan aan kasoo qabanay ilaa geeskan waa ka 15.4. Marka dhinacana sidaas u sameynaya, asina waxaa kasoo qabanaya gees up to gees waa 15.4 leegyihiin. Haddana gudaha meeqa waa leedahay? Gees up to gees oo internal wallkii 14.6. Kabacdi marka cabirkan wuxuu la egyahay, waxaa leedahay marka gees up to gees jikadan 2.3. Qolka markaas meeqosan uu yahay? 5.9. Kan galana saan u cabirinaya 6 meter. Afkan hore meeqa waa marka? Waa 3.8. Kana waa imis? Waa 3.8. Asina waa isla egyihiin. Gees up to geeskan kasoo qabo, gees up to gees waa 15.4. Marka waa kaasaa. Marka hadda waxaa u diyaarsan cabir walbo, qol walbo dhererkiisa iyo balaciisa oo mid cabirkiisa wato automatically. Waa engineerka sida si fiican ugu fahmaa.
Halkan oo kale saan wuxuu yahay 1.9, 3.3.3, sidoo kale 9.9, 6.9, kan wuxuu yahay 1.9. Marka waa kaasa. Saas waxaa la rabaa marka inaad naqshadaada waa mar walba saas usoo saarto. Marka haddan waxaa arkaynaa marka si text loo qori lahay. Waxaa arkaynaa si text loo qori lahay. Waxaa leedahay room aa leedahay. Room markaad doorato, meeshaasaa ku dhufanaya. Kabacdi waxaa bedelaya marka name, magaceeda bedelay. Marka waxaa ka dhigaynaa living room, living room. Okay aa leedahay. Marka kabacdi intaana bedelin, marka meeshaan waxaa sigta soo saaranaynaa. Waxaa leedahay marka show room number oo na tusaya. Marka waxaa leenahay show mar maa leenahay, waxaana tusaa marka show area, area na tusaa leedahay. Apply aa leedahay, okay. Marka hadda wuxuu ku tusay qolkan areadiisa. Yes, wuxuu ku tusay area waxaa waaye 27 meter square waaye. Wuxuu isku dhuftay iyo balaci, waa kaas ah. Revit-ka waxyaabaa kale uu muhiimsan yahay barnaamijyada kale waa kaas ah. Marka waa isku soo wala gashanaynaa. Kabacdaa marka dib aa ka magacaabeynaa. Kabacdi dib aan ka magacaabeynaa qol walbo iyo magaciisa. Marka kan living room aan ka dhigtay, kan waxaa ka dhiganaa sitting room, sitting room waxaan ka dhiganaa. Kan waxaa ka dhiganaa kitchen. Waxaa ka dhiganaa markaasina waxaa ka dhiganaa magaciisa kitchen, kitchen, kitchen. Apply aa leedahay. Automatic waa kaas, saas isku bedelay saa aragto. Kanna waxaa ka dhiganaa veranda. Kan waxaa ka dhiganaa marka asina namekiisa veranda, veranda ka dhigtay. Kanna waxaa ka dhiganaa marka kan waxaan ka dhiganaa asina bath. Waxaan ka dhiganaa bath oo kii lagu qubeysanayo waaye. Bath, apply aa leedahay. Kan ku xigana waxaa ka dhigaya WC, waa musqushii. Kan ku xigana waxaa ka dhigaya master room, waa qolkii jiifkii oo ninkii naagtiisa qabin badanaa degaan. Master room aa lahaa, master room, apply aa leedahay. Kan ku xigana waxaa ku qore WC, waa asina musqushii kale oo ka dhexeysa saddexdan qol. Kanna marka waxaa ku qore bedroom, bedroom oo qol iska jiif eh. Waa markaa saas mid walba saas aa u samaysatid. Marka hadda waxaa arkaynaa haddana legends aa u sameynaa, department aa u sameysanayna. Wixii room eh oo qol eh oo isku waxaan ka dhigaynaa hal color eh, wixii jikane color eh, wixii veranda color eh, wixii bath eh, wixii WC, parking area. Meeshaan parking area noo maqan hadda. Meeshaan waxaa soo gashanaa parking area. Meeshaan waxaa soo gashanaa asina waxaa ka rabaa parking area. Waa parking area, asina waxaa siinaynaa color gooni oo legend wax la yirahda u sameynaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa, isla socod wanaagsan. Marka waxaa lagaa rabaa naqshadaadii saas u kala saarto oo u kala cadeyso, u kala cadeyso. Marka kanaan ka bilaabeynaa, kanaan ku dhufanaa, waxaa ku qoraa room, waxaan ku qoraa rooms. Kana waxaa ku qoraa sina no, no, no. Kana waxaa marka department aa u sameynaa. Department waxaa dhaha marka department waa kana. Meeshana marka waxaa ku qoraa Rooms, apply. Kanaan doorana, haddana waxaa ku qoraa rooms, apply. Kan marka waxaa ku qoraa asine, waxaa ku qoraa asine rooms. Marka wixii room marka dhinacay isku raacayaan, marka legend u sameynaa arkeysa insha Allahu tacaala. Marka hadda rooms, rooms. Kanne waxaan ku qoraa marka kitchen, waxaan ku qoraa kitchen, kitchen. Kanna waxaan ku qoraa veranda, veranda. Kana waxaan ku qoraa, kana waxaan ku qoraa parking area, parking area. Kanna marka waxaan ku qoraa asina, kana waxaan ku qoraa bath. Kana waxaan ku qoraa asina aan ku xigo WC, WC. Waxaa ku qoray kan oo noo qoran yahay. Kana waxaan ku qoraa marka WC, apply. Marka hadda waxaa arkay qeyb walbo wixii room waxay color gooniya la siinaa, wixii jikana color gooniya la siinaa, wixii veranda color gooni, bathkii. Marka isla socod wanaagsan waxaa hadda isla arkana. Marka annotate leedahay, meeshaan ku qoran tahay color fill legend aad dooranaya. Kabacdi meeshaan imaanay, automatically marka asxaabta kuu sameynayo. Okay aa leedahay, waa ka so isku bedel u fiiri. Rooms maxaa dhahnay? Hal color la siina, waa kana, waa la siiyey. Maxaa la siiyey marka? Living room, sitting room, master room, bedroom. Marka waxaa la siiyey one color, waa kaasa. Bathkana one color lagu siiyey, verandada waa kana one color lagu siiyey, parking area. Marka haddii aad rabto meeshaan kasii dooranaya, meeshaan ku dhufanaya, edit color scheme aa leedahay, waa kana. Marka meeshaan ka bedelaya, marka bathkii, roomiskii, roomiskaan bedelaynaa. Waxaan ka dhiganaa marka yellow, apply aa leedahay. Automatically waxaa lagu bedelay roomiskiisa aragto. Parking area waxaa dhahaa marka parking area ku dhufanaa, waxaa kala fiiriyaa parking area. Meeshaan haddana hadaa rabto kasii bedeli kartaa, too kula xumaaday colorkaan ka dhigtay parking area, yes. Marka saasaa u sameynaya. Departmental lahaa mid walbo qeybtiisa aa siinaya si u qurux badan yahay u jeedaa. Naqshadana markaa soo daabacdo, engineerka u geyso, u qurux badan tahay, u fiiri oo u kala nidaamsan tahay. Wixii qol color leeyihiin, wixii parking area color, kitchenka color leedahay, verandada color, bathka, WC ga isku color waaye. Hadda saddexdana hadda soo bedelayna, aragno bath. Bathkana marka waxaan ka dhiganaa noocaas. WC bluegaas aan ka dhiganaa. Yes, waa kaasa. Marka cashirkeena maanta waxaa soo aragnay marka measurement, waxaa aragnay dimensionka aragnay oo cabirkeeda aan sameysanay. Waa kaasa, sidaa aragtaan dimensionka, sidaa aragtaan waa kaasa. Marka waxaa aragnay legend waxa la yirahdo, legend waxa la yirahdo oo mid walba kasta u sameynay, qoraal aan u sameynay, qoraalkii aan ku qornay, qoraalka midkii aan ku qornay waxaa u sameynay marka department waxa la yirahdo. Mid walba goonidiisa waxaa u sameynay department ya. Kabacdi marka wuxuu ku siiyey legend waxa la haddana isla aragnay oo wuxuu ku sameeyey qol walba goonidiisa oo qoraalkiisa ku siiyey. Marka waa kaasaa. Marka cashirkee marka maanta intaasuu nagu egyahay. Insha Allahu tacaala cashirka ku xigaas ku imaan doonaa. Marka channelka ku cusubta, marka waxaan channelkan haddii ku cusubta marka nagu caawi subscribe-ka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.